Soomaaliyay soo dhowaada. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Siciid Sheekh Xasan, waxaanan idiin sheegayaa xog muhiima. Xogtan muhiimkaa ee aan idiin soo dhigay daawada, kadibna waxaan idinka dambaysiin doonaa aragtida anigu aan qabo oo Soomaali ahaan aan ku horumari karno. Marka warkan si deg dega u dhegeysta.
Taabay cari ayaga isku kaygeeyeen. Haddaan hadda dibaan u bilaaba yidhahdana waa taariikh dheer.
Noo taataabo.
Haddaan hal iyo laba ka soo taabto, waxay iga bilaabatay gaari aan lahaa oo si adag iga gubeen.
Gaarigaas muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa gaariga la yidhahda Xaji Khamsiin. Gaariga maalinta iga gubeen baa go'aankayga wuxuu ahaa inaan inta uu waddanka mid Shabaab magaciisa sheegto, xataa yuusan dagaalamin, ha ahaada mid geed ku hoos jira, inaan sinaba kaga nasan. Ilaa haddana waan wadaa.
Waaya, gobolkaas gobolku ah?
Gobolka Hiiraan.
Hay, khawaarijta markay gaarigaas kaa gubaysa maxay kaa rabeen?
Wallaahi dee qof gaari barra kaaga gubay ku dhihi maayo moogtahay waxaan kaaga gubay ulajeedkaas. Jawaabta aad bixi kartaa waxay tahay inaad la dagaalanto. Inaad ka aamustana xaqiiqan waa dulinimo. Mowqifkan qaata wuxuu ahaa marka inaan la dagaalo. Ilaa haddana waan wadaa, waxaan furinta u taagan. Laakiin waxaa ii nasiib wanaag ah ay muhiimadayda un tahay intaasoo furin waxaan u soo marahayay inaan maalin un gaariga Xamar ka soo qaato, inaan ku tago ilaa iyo geeska kale ugu dambeeya Boosaaso, ama inaan halkaa ka baxan tago.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waan isaga filnaanayna. Ma aha meelaha iyagoo warwareegaya la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduudda.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeelay maamulka Xabashida Itoobiya, kuwaas oo sheegay inay heshiis isafgarad ah la gaareen maamulka riddada ah ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi. Heshiiskaas oo la sheegay in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Soomaaliya lagu wareejiyey Itoobiya. Haddaba haddii aan nahay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, waxaan leenahay heshiiskaas waa mid xaaraan ah, baadil ah, burcadnimo iyo boob aan geed loogu soo gaban ah. Ma aqbalayno intaa ka dhulka Soomaaliyeed ee muslimiintu ay leeyihiin ay Xabashidu qaadato. Waxaana arrinkaas ka soo horreeya dhiiggeenna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ninka heshiiskaas soo saxiixay waa nin murtad ah oo aan matelin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waana khaa'in dalkiisii iyo dadkiisii iibsaday, Xabashidana shilimaad uga soo qaatay.
Soomaaliyay way hadleen Sheekh Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyay waxay sheegeen labaduba inay Soomaali yihiin. Marka labaduba maadaama ay Soomaalinimadooda qirsan yihiin una dagaalamayaan badda iyo dalka Soomaaliya, ayna difaacayaan wadaniyadda iyo xorriyatul qowlka Soomaalida, ayna ku qanacsan yihiin inay difaacaan naftooda iyo dhiigoodana u daadiyaan, dadkooduna inuu u wada dhinto ay aaminsan yihiin, Soomaaliduna ay Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay yihiin hooyooyin Soomaaliyo dad ay dhaleen iyo aabbayaal Soomaaliyeed, maxaa loo waayey in heshiis la dhex dhigo? Sidoo kale waxaad arkaysaan Mukhtaar Roobow, sidoo kale Atam iyo rag kale oo saraakiil culculus ahaa oo la soo shaqeeyey raggaas oo hadda dowladda Soomaaliya darisla ama u dhow. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ka soo goosatay oo hadda ciidamada Soomaaliya ku jirta. Marka maxaa loo waayey in heshiis lagu baaqo? Anigu sida aan aragti ahaan arko waxay ila tahay in loo baahan yahay in aad iyo aad looga fekero arrimahaas. Waxaanad mar walba ka dheehan karaysaan in wadaniyaddu ay tahay in mar walba dadku ay wada irsaaqaan, sidoo kale danta guud iyo ummadda howlaha ay u baahan tahayna loo wada fekero. Haddii laakiin taas ay timaado in qola gaarihii ay dowladda isku filaysiiso, taas waxaa imaanaysa dad kale oo magac kale shacbiyadda kusoo jiita oo dagaal ku gala si ay ciddaas booska uga kacsadaan. Marka anigu waxaan qabaa in wadahadal la furo. Cadowga dadka dowladda la diriirsana Al-Shabaab keliya maahane, Daacish baa ka mid ah iyo ururo kaloo islaamiya oo soo socda. Marka arrinkaas dowladdu waa inay ka fiirsataa si deg deg ah. Anigu warkaygii
Si aan cadowga waddanka ugu saarno, haddii aan annaga ka saari weyno, yaa u maqan? Waxay fisiga ma haysaan? Waxaan ka warram.